Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabtiin aan rajeynaya. Alxamdulilaah, waa anigii oo caafimaad qabo soo laabtay mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Muuqaalkan habeen waaye, waxaa idin wada quraan saar. Quraan saar ha qabnay oo wax badan ma ahayn, familka dhexdiisa leehayd. Marka quraan saar yaraa iska qabnay. Hilibaa lasoo gaday, hilibkii dabka saaray, hilib ari 3 kiilo camal oo ahaa dabkaa saaray. Marka kuukarka ciyo gaaskaa dhameynaa hilibka. Marmar waa iskaga karsanaa, laakiin badanaa hilibka hadduu badan yahay burjikadaa iska saaraa. Marka hilibka intoo ii saarnaay, kabsartaa soo diyaarsaday. Khasaaradii igu dhacday, kabsartaa saas aa usoo diyaarsaday, bariiska ma ku darsanin, waa ka iloobay. Kabsarta markaa soo diyaarsaday, haddana meeshaan waxaa kusoo shiiday yaanyada iyo basbaaska iyo toona isku soo daray. Meeshaana kusoo shiidaya, waxaa rabaa basbaas shidni aan ka rabaa. Marka meeshaan igu soo shiidmooyin, waa kay diyaaray ii tahay, way ii soo shiidmatay. Waxaa soo diyaarsaday geedka oo lagu karinaayay, taawadii aan basbaas ku karsanaya soo diyaarsaday. Marka wax yaraa meesha iiga har, biyo yaraa ku shubaa, biyaha ka dhaqdhaqaa. Asxaabta hore iila joogta waxaa idin leeyahay aad u mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo nagu soo biiraysa waxaa idin leeyahay qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Subscribe-ka liiga baqiilin, wadadii waxaa saaranay 3000. Insha Allah waa nabadiine, hore noo sii wadaa, hore noo sii dhaqaajiya insha Allah. Muuqaalkan bilow ilaa dhamaad iska daawo, waxba kaama dhibeyso yaa. Marka aad u mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan, abaalkiin waxaa ku guda ma aqaano, mahad celintiinna marna kama daalo. Marka waa kana basbaaska raqaya kusoo darsaday, liina kusoo miiran meeshaan, laba xab liin dhanaan. Dadka isku mid ma ahna umaleynaa. Ani adduunka basbaas shidni markaa karinaayo inaan liin dhanaan ku miira u jeclahay, liin la-aanteeda ma jecli. Dadaa liin ku miiranin, dadaa xitaa toon ku darsanin. Ani toon inaan ku daraa jeclahay, liinna aan ku miiro. Waayo basbaaska caadi markaa tumayo labadaasba ma ka maqna maho, markaa karinayan inay ka maqnaato marna ma jecli. Marka waa kanaad waxaa kusoo darsanayaa shishiid. Marka quraan saar weyn ma ahayn, anaa iska karinoo mujeediino asxaabey. Wax yaroo familka dhexdiisa ahayd, quraan yaraa qabna, habeen leen ahayd, wax maal cadii xitaa ma ahayn. Marka waa kaa hilibkii oo soo karay. Markuu soo karay kadib maraqiyaa kasoo miiray. Maraqa waxaa rabaa inaa bariiska ku kariyo. Waa kaa marka haddana maxaa waaye, hilibkii aa rabnaa inaa caraf caraftiisa iyo wixiisa dhan aan kusoo darsano. Waa kaa basalaa kusoo daray, kis yaroo waxaa kusoo daray kabsar, haddana waxaa kusoo daray xabaajiyaa kusoo daray. Marka waa kaa caraf caraftiisa iyo wixiisa dhan waa usoo dhammaystiray. Wax yar bariis maciyaa kusoo darsaday, cusbana horaa ugu dar markii la karinayay. Marka waa kana waa soo qaaday burjikada, waa kasoo qaaday. Hadda maadaama inaa caraf carafta leh ku shiila aa rabo, uu hilibka biseel uu kala dhacdhacoyo, kuukarkaa soo saar waayo. Hal mar wax yar inuu ii shiilmaa rabaa oo carafta iyo hilibka iyo lafaha iska dhex galaan. Marka carafta iyo hilibka is dhexgelinoona asxaabey. Waa kaa meeshaan noo saaran yahay. Hadda waxaa noo haraa wax yar iska ee basbaaskeena. Waa kana meeshaan noogu soo bislaaday, diyaar uu noo yahay basbaaskeena. Hadda waxaa noo dhiman bariiska oo keliya, waayo mar walba in bariiska loo dambeysiyaa fiican, waayo kuleela laga rabaa mahu, bariis qabow wax cunayo malahan. Waa kana meeshana digsigii weynaa kusoo saartay, maadaama bariis xoogoo badan aa karinooyo. Saliidaa kusoo darsaday, saliid yar, waayo maraqaa saliid lahay mahu. Wax yar oo saliidaa kusoo darsaday, karooto iyo maxaa waaye basal aa soo jarjar iyo karooto yaroo aa soo hoole aa meeshaan kusoo shiilo. Karootada waxaa ku jeclaaday bariiska dhadhan gooni u yeela, walaahi aad u fiican tahay. Waa kana haddana xabaaji, bariis macii, caraf carafti dhan. Marka dhibki igu dhacaa waxay tahay, dhibna maahane, bini'aadamka waxa uu iloowaayey kabsarti dhameed aa shiitay yaa. Waxaa isdhahay intaa waxaa sii karinaysa firinjeerka kugu sii jirto, firinjeerkaa geli, waaba ku iloobay Yaab, mar wixii la kariyey aa gure leebo firinjeerkii haddii la furo barafaa laga soo bixinay aaba lagu dhex arka. Waxaan dhahay yaab, ani maxaa qaldana isdheh, caawse wax kaa noqdeen. Waana daalay maanta dhan aan howl qabanayno, anoo daalana igu soo aaday. Marka casho kariska dhib malan, hadda macaanuuna ahay inay kii ka maqan tahay maba la dareemin kabsar, sababtoo ah maraqa lagu kariyo maho. Bariiska maraq haddii lagu kariyana asaaba dhadhan gooni iska yeelanayo. Maasha Allah, dhadhankiis aad u macaan. Waa kana bariiska markaa aa soo biyeysan, maraqa ku daray, biyo kuleel aa karkariyena waa ku daray, qaybta kale oo igu soo karkaraysay. Waa kana ansalaatadii iyo qajaarkiina waa lasoo diyaariyey, waa lasoo jarjaray. Cabitaanka wixii dhan waa la qasay, laakiin waxaas dhan ma idin tusin, waa habeenay ahayd, orod orodna waa ku sameynayay. Meeshaan waxaa kusoo samaystay baradho si camal, laakiin baradhada markaa duwaay aabay muuqaalkan waxaaba ka horeeyey baradho duwowgiiba ka horeeyey, yaa badanaa. Waa kana bariiskiina meeshaan igu soo karay, way soo kala hormareen umaleynaa. Bariiskiina meeshaan igu soo karay, waa kaa diyaar u yahay bariiska. Waa kana kilibkii baradhada dambeyso. Editingka waa kana dhibkaana laga maraa, walaalayaal, igu qaataba, anuu daalna editing gareynayo. Baradhadii koo idin soo tusaybo dubitaankeedii gadaal ka dhigay. Waa kaa baradhadeena sidaas quruxda badan aa usoo shiilanay. Baradho badan ma ahayn, wax yar la ahaydbo. Sacfaraan yaraa soo marmariyey, cusbo yaraa marmariyey. Waa kaa mana iga jajabin, si fiican igu kartay. Waa kaa marka tiishaa hoos iskaga soo dhigay. Tiishka wuxuu kaa caawinaa saliid iyo wixii dhan inay maxaa waaye ay ka dhuuqdo ama ay saliidda dhan ay ka yaraato uu tiish kaa caawinaa. Marka waa kaa asxaabi, baradhadeena sidaas quruxda badan diyaar noogu tahay. Wax yar oo sabiiba kor ugu soo shubtay ahayd, hordhac ahaan aa usoo aragteen. Waa kana hal saxan la ahayd aaba ku filneed dadka qur-aanka akhriyeen, familka dhexdiisa leena waay, dad banaan nooga imaan. Halkood saxan waa usoo buuxiyey, waa usoo diyaariyey, saas qurux badan ugu soo baxay. Asxaabi, insha Allah muuqaalka hadaa intaa nala soo gaartay aada u mahadsan tahay. Jazaaka Allaahuma kheyr.